Su-aalaha ay bulshadu kusoo weydiiyeen sidan ay u dhigmayaan, waxay ka kooban yihiin shan su-aalood. Ugu horeyn, maxaa keena xanuunka kansarka? Kansarka ama kansarada ugu badan dhulka Soomaalida ama bulshada Soomaalida ku dhaca, maxaad nooga sheegi kartaa? Ma jiraan daawooyin lagaga hortegi karo ama sidee looga hortegi karaa xanuunkaas kansarka? Haddii qof lagu sheego kansarka, maxaa la gudboon inuu sameeyo? Khudradaha ama cuntooyinka dhulka Soomaalida ama Soomaalidan isticmaasho, kuwee ugu wanaagsan eed kula talin lahayd inay isticmaalaan xanuunka kansarka qof laga helay hadduu jiro, amaba kuwa ay dee lagaga hortegi karo oo caafimaadkooga wanaagsan?
Su-aalaha iyo qaar kale oo fara badan waxaynu kaga jawaabi doonaa fideogan yar ee kooban. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed. Su-aalaha aad soo maqasheen ee hordhaca ahaa ee bulshadiina soo weydiisay, su-aasha koowaad waxa ay u dhignayd sida tan.
Maxaa keena xanuunka kansarka?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u weyn, waa su-aal ballaaran, runtiina u baahan iyada kelideed in loo sameeyo video weyn si loogu faahfaahiyo, laakiin waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu inta ugu muhiimsan uun aynu ka taataabano. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee keena kansarka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano genetic ah, oo ah in ay dadkani dhexaltooyo xagga jiinka ah ay lahaayeen, ama taariikh ahaan adeer, awowgeed, edadeed, ama inanka awowgii ama edadii ama hooyadii ama cid kamida qaraabadiisa xanuunkani uu hore ugu soo dhacay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha lifestyle, qaabka qofkani u nool yahay iyo sida ay noloshiisu tahay. Waxaa ka mid ah deegaanka uu ku nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay sida ay tahay. Iyo waxaa kaloo ka mid ah infectionka ku dhaca, sida fayrasyada qaar ka mid ah oo iyaguna keena muxuu ahaa kansarada qaar, iyo qaar kale oo general la yidhaahdo, sida qofka oo aada u gaboobo oo kale, gaboobyada qaar, iyo xanuunka loo yaqaano chronic inflammationska iyo hormoonada oo khalkhala qaar ka mid ah. Shantaasi waa canaawinta waaweyn, laakiin haddaynu mid walba goonidiisa u dul istaagno, waxa loo yaqaano hidasidaha kansarada ugu badan waxaa ka mid ah kuwa masalan dumarka kaga dhaca naasaha oo kale ayaa la yidhahdaa. Hadday hooyadeed ama edadeed ama habaryarteed ay hore xanuunkaasi ugu dhacay, iyadu waa in ay screening samayso ama iska baadho in ay genetically ay leedahay dhibaatada keeni karta inuu kansarku ku dhaco. Lifestyleka oo kale isaga waxaa ka mid ah qofku hadduu yahay qof sigaar cab badan oo sigaarka aada u caba, waxa uu suuragal u tahay inuu isagana ku dhaco kansarku. Dadka aadka u burburan oo kale waxaa iyagana la sheegaa inuu ku dhaco kansarka caloosha iyo ka naasaha iyo welibana ka endometrialka ama ilmagaleenka sidaynu u naqaano ama minka looga yaqaano lahjadaha Soomaalida qaar ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah alcohol consumptionka, waxa loo yaqaano khamriga dadka caba. Innaga aad bay noogu yar tahay dadka muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida aad bay noogu yartahay, laakiin way jiraan nisbo yar oo Ilaahay ku ibtileeyey. Kuwaasina xanuunada kansarka ee ku dhici kara waxaa ka mid ah sida beerka oo kale, cunaha oo kale iyo dumarka inuu naasaha kaga dhici karo oo kale. Waxaa ka mid ah qofka cuntada uu cuno, hadday u badan tahay cuntooyinka processedka, kuwa lagu soo sameeyey warshada ee cannedka ee lasoo magaranaysaa daasadaha lagu soo riday, iyagana waxyaalaha lagu ilaaliya qaar ka mid ah ayaa mararka qaar sameeya. Marka waxaa fiican qofka cuntadiisa inuu isagu iska samaysto. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaha sedentary life, qofku inuu fadhiyo oo una activity lahayn, jimicsi aanu samaynin, socod aanu samaynin, shaqo aanu qabanin. Waxyaalahaasoo dhanina waxay keenaan iyaguna in uu dhaqdhaqaaqii iyo difaacii jirku uu yaraado, dabadeedna xanuunada qaar sida kansarka oo kale ay ku dhacaan. Waxaa jira xanuun isagu inta badan u gaara dadka beeraleyda ah oo ay keento cadeedu, oo iyadana qofka hadduu cadeeda un inta badan dhex joogo, dad gaar ahaan dadka beeraleyda ah ee inta badan beerta falanaya, cadeeduna ay sida joogtada ugu dhacdo, waxaa jira kansarada qaar oo iyagana ku dhaca. Kuwa waxaynu kusoo koobaynaa, inkastoo ay badan yihiin, mid walbaana u baahan in la sharxo.
Lifestyle factorka ama ka labaad, qodobka labaad oo ah qofku sida uu nool yahay. Ta saddexaad waxa weeyaan environmental factors oo ah deegaanka. Deegaanka waxaa ka mid ah haddii qofkaasi meel kimikada lagu sameeyo ama kimika fara badan ay jirkiisa soo gaadho, noocay doontaba ha noqotee, waxa ay suuragal u tahay ama uu isaguna u dhow yahay inuu kansarka ku dhaco noocyadiisa qaar ka mid a, gaar ahaan kuwa skinka. Waxaa ka mid ah radiationka, meelahan nuclearka iyo qashinka nuclearka lagu gubo ama lagu daadiyo ama lagu sameeyo, hadduu radiation ka soo gaadho, ama radiationada qaar sida kuwa baytariyada waaweyn ee radiationka sii daaya oo kale iyo wax lamid ah, hadduu qofkaasi ka garab dhow yahay, ama meelahan x-rayga lagu sameeyo oo kale, haddii uu isagu ka xidhan waayo qalabkii loogu talagalay si joogta ahna ay x-raygaasi uu soo gaadho jirkiisa, iyada lafteedu waa waxyaalaha kansarka keeni kara. Iyo meelaha uu pollutionku ku badan yahay ee warshadaha waaweyn ay ku yaalaan, meelahaasina waa meelaha kansarka keeni kara. Infectionada sida viruska aynu kasoo sheekeynay, virusyada ugu caansan ama viruseska waaweyn ee ugu caansan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano HPV oo ah human papilloma virus, oo keena inta badan cervical cancerka, waxa la yidhaahdo minka afkiisa kansarka ku dhaca oo kale, iyo hepatitis B-ga, xanuunka loo yaqaano, isaguna beerka ku dhaca, haddii uu waqti dheer qofka hayana isaguna keeni kara liver cancerka iyo beerka kansarka ku dhaca. Waxyaalaha aynu kasoo hadalnay ee other factorieska sida da'da iyo chronic inflammationka iyo hormonalka oo iyaguna waxyaalaha keena ka mid ah. Waxaan filayaa waxyaalaha keeni karaa ee laysla ogol yahay adduunka kolley shantan ayaa ugu muhiimsan. Qaar kale way jiraan, laakiin maadaama oo waqtigu inagu kooban yahay, su-aasha jawaabteeda halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Su-aasha labaad ee ay communitygiina soo weydiiyey waxay u dhignayd sida tan.
Kansarka ama kansarada ugu badan bulshada Soomaalida maxaad nooga sheegi lahayd?
Bismillah. Waxaa jira horta ummadeenu ama Soomaalidu waxay la mid tahay uun ummadaha kale ee dunida ku nool, laakiin haddana deegaanku mararka qaar wuxuu koobaa ama sababaa inay deegaan walbaaba ay ku badan tahay waxyaalaha xanuunada qaar, kansarada qaarna ay ku badan yihiin. Iminka markaad eegto Africa, waxaa la sheegaa in ilaa 1,055,000 oo qof in uu sanadkii ku dhaco kansarku. Welibana waxaa la sheegaa saddex meelood marka meel loo qaybiyo inuu bariga Africa ku dhaco. Xanuunadaasi runtii waxa weeyaan markaad eegto saddex meelood marka Africa loo qaybiyo oo layidhi bariga Africa ayuu ku dhacaa meel ka mid ah, macnaha waa 30% iyo in ka badan, 30% iyo in ka badan wey. Macnaha waa number aad iyo aad u sarreeya runtii marka loo eego populationka dega Geeska Afrika oo ilaa 200 oo milyan aan ka badnayn. Haddana marka Africa loo eego oo numberkeedu aad u badan yahay, ay ka yihiin 35% dadka kansarada la diiwaan geliyey. Haddaynu usoo daadegno su-aashaasi, waxaa inaga inoogu badan oo number one inoogu jira cudurka ku dhaca ama kansarka ku dhaca cunaha. Hadalka aada ugu fiirsada runtii. Cunaha markaynu leenahay, waxyaalaha keeni kara qof walba uu ka fikirayo waxaa ka mid ah ama aynu iska garanaynaa waa qaadka iyo sunta la socota. Maadaama dadkeenu qaadka aada u cunaan, waxyaalo badan oo welibana dhibaatooyin ah sida waxa la yidhahda fizzy drinkska, sida Coca-Colaha iyo Pepsiga iyo waxyaalaha aynu la cabno ee lamidka ah, iyaguna ay kusii darayaan ama dhibaatadii jirtay ay kusii darayaan. Waxaa number one inoo ah waxa loo yaqaano esophageal cancer ama esophagus cancer. Waxaa soo raacaa non Hodgkin lymphoma wax la yidhaahdo, oo af Soomaali ahaan runtii aynaan u garanaynin, dee af Soomaali aynaan u hayn, lakin waa kansarkaasi loo yaqaano non Hodgkin lymphoma oo inta badan qanjidhada qaar kamida ku dhaca. Waxaa kamid ah ka saddexaad noqonaya soo gelaya kaalinta saddexaad waa liverka ama beerka ka ku dhaca. Ka kaalinta afraad soo gelaya waxa weeyaan kansarka ku dhaca naasaha, waliba gaar ahaan dumarka u badan. Ka shanaad wuxuu noqonayaa ka ku dhaca maqaarka. Ka maqaarkana waynu garanaynaa, deegaan waxaynu deganay dhulbarihii u dhow yahay, cadeedu ay inta badan joogto iyo dadkeena oo cadeeda aad iyo aad u dhex lugeeya. Waxaa kamid ah thyroid cancerka.
Qanjirkan cunaha ku yaala ee thyroidka loo yaqaano kansarka ku dhaca ayaa kamid ah. Ka toddobaad waxaa lagu sheegay inuu yahay ka brain cancerka ah, maskaxda ka ku dhaca. Ka sideedaad wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano bone cancerka oo lafaha ah, oo weliba gaar ahaan waxay ku sheegeen waxa loo yaqaano osteosarcoma. Iyo ka sagaalaad oo ah waxa loo yaqaano colorectal cancerka, iyo qaybo soft tissueska kamid ah oo ay kamid tahay muxuu ahaa debnaha. Taa lafteeda markaad aada ugu fiirsato, laba shay baa aan rajaynayaa inay kuwa keenaya yihiin, inkastoo loo baahan yahay in la sameeyo research sax ah oo sababta keentay ee dhabta loo ogaado, laakiin qaadka iyo sigaarka ayaa kolley kow ka noqonaya. Marka ilaa 10kaas kansar oo inaga ka inoogu muhiimsan iminka uu yahay kaa cunaha iyo halkaa iyo sigaarkuna keena oo iyo keeno sigaarka iyo qaadku ay keenaan ayaa inoogu muhiimsan. 10kaasi ayaana sida ayn soo ururinay, macluumaadkaan soo ururinay ay sheegayaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin su-aashaas. Haye, su-aasha xigta.
Doctor, ma jiraan daawooyin lagaga hortegi karo ama sidee looga hortegi karaa kansarka?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima, waana su-aal ballaadhan. Kansarku runtii waxa ay noqonaysaa haa iyo maya, waa laga hortegi karaa, lagamana hortegi karo. Oo waxa weeyaan wixii genetic ah iyo la kala dhaxlay ee DNA da qofka ku print garaysan, iyada wax ka hortaga ah oo markaa loo samayn karaa ma jirto. Laakiin lifestyleka qofka oo la bedelo iyo screeningka oo si joogto ah qofkan loola socdo waxyaalaha lagu bedeli karo ayay kamid tahay. Iminka waxyaalaha aynu soo sheegnay ee xanuunka sababayay kansarka, waxaa kuwaasi oo la reverse gareeyo ama la iska ilaaliyo ayaa horta kow u ah waxyaalaha lagaga hortagi karo. Qofku inuu sigaarka iska daayo, inuu hadduu aad iyo aad u buuran yahay inuu isdhuubo oo miisaanka iska rido, in uu iska ilaaliyo inuu hadduu beeraley yahay inuu cadeedu wejiga iyo intaas si toosa ugaga dhacdo, koofiyadaha waaweyn iyo waxyaalaha lagaga cadeeda lagaga gaashaanto iyo kariimyada la marsado haddii uu helayo ay suuragal tahay inuu sameeyo. Inuu hadduu qof Ilaahay ku ibtaleeyey yahay khamriga oo Ilaahay naga xaaraantinimeeyeyba marka hore uu iska daayo, iyo qaadka oo isaguba aan wax badan dhaamin, iyo inuu cunto dheeli tiran cuno, lana tashado dhakhtar ku takhasusay cuntooyinka. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha ugu muhiimsan aynu sheegi karno. Hal mid baa jirta oo dumarka u gaara oo iyagana in ay tahay dowladdu inay samayso oo aan qofku si joogta u samayn karayn runtii, in 3dii sano ama 4tii sano ama 5tii sanoba mar dumarka laga baadho kansarka, gaar ahaan ka minka ku dhaca iyo ilmagaleenka la eego, iyada oo xataa aan symptoms iyo saameyn ama aan dareen iyo dhibaato iyo xanuun midna ka cabanayn, in la baadho oo la eego inay dhibaatadaasi jiri karto iyo in kale. Taasina waa arrin dowladda u yaalla. Okay, su-aasha kale ee xigtaa waxay u dhignayd sida tan.
Haddii qof lagu sheego xanuunka kansarka, maxaa la gudboon inuu sameeyo?
Waa su-aal runtii qiimo badan, laakiin isaga waxa la gudboon waxaynu ka horreysiinaynaa maxaa dadka ku xeeran la gudboon. Dadka ku xeeran ee ay ka mid tahay waalidka, qaraabada, sawjka iyo sawjadda iyo caruurta iyo familiga, waxaa la gudboon kow horta iyagu in ay noqdaan dad qofkaasi aad iyo aad u caawiya. Inay noqon qof marka lagugu sheego kansar baa ku dhacay inaanad ka cararin, inaad noqoto hadduu saaxiibka ahaa, hadduu walaalka ahaa, hadduu hooyada ahaa, waalidka ahaa, inaad noqoto qofka ugu horeeya ee dejiya ee u sheega inuu qadarka Ilaahay yahay, xanuunkanina uu dadka oo dhan ku dhaco, lana fahansiiyo xanuunka iyo dhibaatada uu keeni karo iyo in laga badbaado lagana gudbi karo xaaladaasi. Taas horta waa dadka ayay la gudboon tahay. Talabaad waxa weeyaan in qofka emotionskiisa iyo dareenadan uu la imanayo aan la ignore garayn. Ta saddexaad ee muhiimkiina waxa weeyaan in qofkaasi lala raadiyo meel caafimaad oo aan musacbalaadka iyo beenta iyo waxyaalaha ay dadka kula sheegaan ee hebelba waxaasuu ku bogsaday iyo heblaayo waxaasay ku bogsatay iyo deegaankeena ku badan ee laysu sheega ee laysgaarsiiya, in aan qofkaa lagula talinin ee loo geeyo dhakhtar ku takhasusay kansarka si uu u baadho oo uu u sheego tallaabooyinka ku habboon waqtiga uu joogo. Waayo waxaa laga yaabaa kansarku wuxuu leeyahay grades.
Grade 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayuu yeelan karaa. Noocyada iyo meesha uu ku dhacayna way ku xidhantay. Markaa dhakhtar garanaya in uu diagnose gareeyo, uu qofkaasina u gudbiyo meesha ku habboon. Talooyinka markaan siinayna waxaa ka mid ah inuu kow qaato talada horta dhakhtarka, number one. Number two-na inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan oo qadarka iyo ku sabra xanuunka ku dhacay. Dad badanna runtii way ka badbaadaan kansarka. Waxaan filayaa in haasaynu ku dhaafi doonaa. Su-aasha kale ee xigtaa waxay u dhignayd sida tan.
Khudradda ama cuntooyinka laga helo dhulka ay Soomaalidu degto, qof haddii lagu sheego xanuunka kansarka, kuwee ugu wacan ama ugu wanaagsanee uu u baahan yahay markaa inuu cuno?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxa aynu u baahnay inaynu yeelano dad runtii qeybta nutritionka iyo khudradda iyo cuntada qofka ku habboon marba xanuunka uu kasoo kabanayo inaynu yeelano, laakiin lilasaf ma lihin waxyaalaha. Laakiin dhakhaatiirtu ay kula taliyaan waxaa ka mid ah inuu qofku horta ka fogaado waxyaalaha sonkorta iyo carbohydrate-ku aadka ugu badan yahay, inuu isagu cuno sida lowska oo kale, muuska oo kale, kalluunka oo kale iyo geedka loo yaqaano broccoli, oo af Soomaali ahaan runtii aanan anigu hadda ku garanayn waxa loo yaqaano, laakiin kolley broccoli ama broccoli baa la yidhaahdaa baan malayn af Talyaani iyo xaggaana. Marka waxaa intaasi waa waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay. Waxa kale oo jira geed aynu u naqaano cambacaadka. Geedka cambacaadka ah runtii isaga laftiisu waa geed xaggeena laga helo Soomaalida, waana geed runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Guud ahaan vegetables iyo fruitsku aad bay u fiican yihiin, sida tufaaxa oo kale, sida saladka oo kale, waxyaalaha greenka ah oo dhan. Laakiin waxa muhiim ah marba xanuunka ku dhacay, kansarka ku dhacay iyo halka uu kaga dhacay ayay ku xidhantay khudradda uu cunayo iyo sidoo uu cunayo. Marka waxaa muhiim ah un kolba dhakhtarkaa diagnose gareeyey ee markaa la socdaa inuu qofka talooyinka uu siiyo la qaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan rajaynayaa su-aalihiina inaad sidan oo kale noogu soo gudbisaan, annaguna wixii aanu garanayno ee Ilaahayna baray inaanu idiin sheegno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiinaba. Gaadhsiiya cid kastoo aad isleedihiin fideogani faa'iido ayuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.